Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Dubay oo howlo shaqo u joogay ayaa casho sharaf lagu maamuusay magaalada Al Cayn ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdigan ayaa magaalada si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoo lagu maamuusay madal ay dadweyne tiro badani ka soo qayb galeen. Waxaana munaasabadda sameeyey oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa u fidiyey Maxamed Sayid Binu Al Camaari, oo ah nin Somaliland ka geysta taakulaynta dadka tabaalaysan, islamarkaana mashaariic horumarineed oo lagu dhisay masaajida tiro badan ka hirgeliyey deegaanada kala duwan ee gobollada Somaliland. Kulankan cashada ah ayaa markii uu dhammaaday waxaa hadyado iyo abaalmarino qaaliya la guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayey. Waxaana halkaa hadalle ka jeediyey Maxamed Sayf oo aada ugu mahadnaqay martiqaadka ay ka aqbaleen wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ka warramay mashaariicda kala duwan iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa xukuumadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland.
والوفد المرافق له، الوزراء وأخوانهم المدراء والمرافقين في بلادهم الثانية وعند أهلهم، ونحن نقول لهم مرحبا وسهلا، وباسم العروبة اللي بيننا وبينهم والدين الإسلامي، ونقول لهم مرحبا في بلادكم الثانية وفي ضيافة حكومتنا العزيزة.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka mahadnaqay martiqaadka meeqaamkiisu aadka u sarreeyo ee loogu fidiyey magaalada Alcayn ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqnay sida sharafta leh iyo karaamada leh ee halkan noogu sameeyey aniga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha degmada Berbera, maareeyaha dekedda Berbera Axmed Dirir iyo saaxiibada kale la socdaba. Runtii waxaan afkooda ku hadlaya, waxaan ugu mahadnaqayaa martiqaadka caawa halkan noogu sameeyey iyo hadiyadda gaar ahaan maaragtay halkan nagu siiyeyba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, isagoo runtii aan Maxamed Ciise saaxiiba aan saaxiib Somaliland aan runtii ah oo mar walba waddanka 8dii sano u dambeysay mar walba yimaada, waxyaabo badan oo khayrina ka qabtay, iminkana mar walba dalka jecel. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, saaxiibo gaarna waan nahay, isagoo kulamo badan annaga hore noo yeeshay, madaxweynaha hore loo yeeshay. Runtii madaxda Somaliland aad u yaqaana, waa nin Somaliland aad u yaqaana, runtii taariikhdeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda aad u yaqaana. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa sida uu noo sharifay iyo sida uu noo karaameeyey.